Siid Cali, waxaanu sameynaa casho special ah. Rag kale ayla jooga ayagana soo geli doono, ay ka mid yihiin Cadoweyne Cabdirasaaq iyo Nilya Shire iyo Raago. Ninkaas aadan waa xisaabiyaha. Waa maqaayadda Salaama. Waqtiga raashinka subaxii quraacda la bilaabaya waa 7da subaxnimo. Waxay ku eg tahay ilaa 11 quraacda. Qadada caadiga waxay bilaabanaysaa 11ka ilaa 4ta ku dhamaanaysaa. 4ta wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya cashada specialka ayu nuuca rabtaan macnaha, oo soconaysa ilaa 11ka. Dadka specialka loogu talagalay, dadka caadigana raashin ayaa loogu talagalay normal maalinta ah. Quraacdana subaxii ilaa 7day bilaabanaysaa Ilaahay idmo. Waa maqaayadiini Salaama, kusoo dhawaada, wax macaan noogu imaada, waxaad jeceshiin ayaan idin samaynaynaa, waan idin qarxinaynaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkayga Siid Cali oo asagana ka warrami doona inta aan hadalka iloobay. Siid Cali, kusoo dhawow.
والله waa sax, waa siduu saaxiibkii uu sheegay waaye. Waan soo dhaweynaynaa Salaama Restaurant. Saa ogtihiin, yani annaga dadkii hore u joogaan ani iyo mid la yidhaahdo Shirwac in buuggan kale Cagweyne. Saa ogtihiin, kulle magaalada waa ka ogtihiin, yani maanta isbeddel weyn aan sameynay. Isbeddelka nagu soo siyaadayna waxaan sameynay raashin extra oo saaxiibkeena yani uu sameeyey. Annagana waxaa waaye dadkii gelinaya oo wadayaan nahay. Marka waxaan leenahay kundaheena yani wax badan oo ziyaada oo extra ayaan sameynay. Macaamiishana waxaan leenahay welcome to Salaama, insha Allah. Yani haddana waxaan leenahay waqtigii kolley waxaa idiin sheegay Mr. Shirwac qaabkii yani iyo balaan leegi iyo raashinka loo gadi lahay, yani quraacda iyo qadada iyo cashada. Specialkana waa 5ta marka la gaaro. Marka waxaan leenahay welcome to Salaama. Reer Oslo waxaan leenahay sanad kasta isbedelaan sameynaa, sanad kasta waxaan sameynaa. Marka tan waxa waaye waa tii yani insha Allah aad ku qanci lahaydeen. Marka waxaan inta kale oo noo dhiman oo shaqaalahana waxaan leenahay welcome.
Soo dhawaada shacabka ku nool dalka Norway, khaasatan waxay Oslo. Walaalaha sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ama aan ogeysiinaynaa inaan kusoo ziyaadino cunto ziyaada oo kala duwan, sida kuugeena nooga warramay. Waxaa ka mid ah mashiinkan. Mashiinkan waa mashiin sameeya cabitaanka liinta ayaa korka loogu shubayaa. Marka korka loogu shubo, ontaasaa taabanaysaa, kabacdi istaadaa taabanaysaa, kadib isaga ayaa ismiiraya qolfihii. Marka labadaas geesood ayay ku kala dhacayaan. Marka halkan waxaa imaanaya liin fresh ah ama seeka ah, sida Soomaalida u yaqaanaan. Marka waa liin aan lagu darin sokor oo aan lagu darin wax maaragtay baraf ah ama wax biyo ah, oo sideeda maaragtay seeko ah. Marka waan kusoo ziyaadinay, waxaan kaloo kusoo ziyaadinay menu cusub. Insha Allahu tacaala waxaan walaalaheen sharafta aan maanta wixii ka dambeeya u ballan qaadi doonaa in menu cusub oo maqaayaddu ay leedahay Salaam Restaurant aan hordhigi doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka codsanaynaa walaalaha inay gacan furan kusoo dhawaadaan. Xafladahoo kale waa ku samaysan karaan, waxay kaloo ku samaysan karaan maaragtay aroosyada, casuumadyada, intaba way ku samaysan karaan. Marka gacan furan kusoo dhawaada. Waxaan idinku wareejinaa kuukeena qaaliga ee noogu yimid dalka UK ama Ingiriiska oo ku magac dheer Mr. Shirwac. Welcome, Shirwac.
Waa mahadsantihiin. Kolleyba waa idiin sheegnay wixii caawa aan samaynay iyo maqaayadda managementkeeda iyo systemkeeda in la bedelay. Kolleyba waxay la tahay biyaha cabitaanka originalka waa laidinkaga sheekeeyey. Waxaa jira waxyaabo kale oo macnaha menuga weli aan lagu soo darin oo imaan doona, oo loogu talagalay dadka cusbada qaboo kale waxaan cusbo lahayn iyo dadka sokorta qaboo kale waxaan sokor lahayn waa loo sameynaya iyagana, si loogu sameeyo raashin special oo ayagu leeyihiin. Haddii Ilaahay idmo, maqaayadda Salaama ee magaalada Oslo, waddanka Norway, waxaan jeclaan lahaa inaan jawi ka bedelno, jawi cusub inaan u samayno. Haddii Ilaahay idmo, waxaan oran lahaa kusoo dhawaada. Anoo ka faa'iidaysanaya calanka caawa, waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeeda adduunka jooga iyo xaaskayga, carruurta, dhammaantiin waan idin salaamayaa oranayaa. Kusoo dhawaada wax kasta.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa, waxaanan rajeynayaa Ilaahay inuu sidaad doonaysa Ilaahay ka dhigo hodheelka, hodheel wanaagsan inuu noqdo, hodheel aad ugu fiican noqdo, hodheel amaan noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinayaa. Thank you.
Lur jacaylku dhaliyo laashiyo kalgacalba, laashiyo kalgacalba laabtay ku beerto. Laxan heesa qaaliya muddan laabalisayno caashaqa waadalulayne. Laxan heesa qaaliya muddan laabalisayno caashaqa